Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Maxamed Sidiiq Dhame ayaa dad aanu magacaabin ku eedeeyey inay guryo iyo hanti ka samaysteen lacagtii ka soo xarootay shaybaadhka coronavirus ee cisbitaalka dowladda ee Hargeysa. Xoghaye Maxamed Sidiiq Dhame ayaa sheegay in lacagta shaybaadhka coronavirus ka soo gashay cisbitaalka guud ee Hargeysa ay gaadhay in ka badan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah, balse haddana cisbitaalka lagu leeyahay deyn gaadhaysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaanu xusay in dadka isku baadhaya coronaviruska maalintii ay gaadhayso 250 ilaa 300 oo qof celcelis ahaan, kuwaasi oo dadka dhoofayana laga qaado $45. Xoghaya Dhame ayaa sidoo kale sheegay in cisbitaalka dowladdu uu noqday dekad qallalan oo aan laga faa'iideyn in lagu horumariyo baahida caafimaadka ee dalka.
Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee lagu baadho COVID-19-ka, sanadkaa uu shaqeynaya jarjarkaa waxaa la baadhay 60,570 qof. Dadka waxaa laga qaadaa $45. Qiyaas ahaan maalintii wuxuu u shaqeeyaa 250 ilaa 300 oo qof, oo lacagta ka soo baxaysaa gaadha $13,000. Ilaa hadda lacagta uu shaqeeyey qiyaasteedu waa 2,500,000 dollar. Mishiinka dadka ka shaqeeya shaqaaluhu waa ilaa 10 qof. Qofka ugu badan wuxuu qaataa $500, ka ugu yarana $150. Dhammaan agabka lagaga shaqeeyo laabka COVIDka lagu baadho, reagentiska, waxay nagu caawiyaa hay'adaha WHO iyo UNICEF. Macnaheedu waxa weeye mishiinkaas waa zero cost, wax expenses oo kharashi dibadda ugama baxo. Adduunkaa labada milyan iyo barhkaa ma jiro meeluu ku cad yahay ama wax lagu qabto ama qorshe loo sameeyey ama budget uu ka muuqdo oo uu ku jira. Waa lacag haddii la qorsheeyo qaranka u tari karaysa wax weyn. Lacagtaasi waxay si toosa u gashaa wasaaradda caafimaadka. Accountka lagu diray saadka iyo lacagta caddaanka la qabtana gabalkuguma dhaco. Shaqaalaha ka shaqeeya bisha August aynu ku jirnay 19-ka ah maanta mushahar may qaadan. Meeshuna waa deked qallalan oo soo saarta maalintii adduun ka badan $13,000. Lacagta intaa leeg dadka shaqaynaya, haddii qofka uu ku dhaco COVID-19 ku, dhakhtarka ama shaybaadhistaa ama shaqaalaha meesha jooga lacag la siiyo oo baxnaanaa ma jiro beriiska aqalkooga cuna. Waxaan odhan karnaa waa weel weyn oo ku dhacaya dhaqaalo badani oo inaan garanayn meeluu marayo. Xisbi ahaan waxaanu aaminsanay lacagta xaddigaa leeg intii ay geli lahayd caloolada inay gasho caafimaadka qaranka oo lagu dhiso cusbitaal weyn oo waxa weeye lagaga kaaftoomo dhibaatooyinka dee dadkeena lagu dabiibo.
Dhinaca kale, xoghayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay musuqmaasuqa ka jira cisbitaalka dowladda in loo baahan yahay in si degdeg ah wax uga qabtaan guddida hantidhawrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo baadhis ku sameeya, sidoo kale golaha wakiilada ee cusub.
Marka waxaanu si deg dega usoo jeedinaynaa golayaasha cusubna inay farageliyaan, madaxweynaha qaranku inuu isaguna ogaado mishiinkaa noqday dekeda qalalan ee cusubna ee shaqa lacagta cusub samaynayana. Isagana xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in si dhaba oo daah furan oo transparency ah aynu u ogaano. Xanuunkiina wadamada qaar uu soo laba kacleeyey. Muwaadiniinta iska baadhaya COVID-19-ka, maadaama meeshu ay tahay meel macaash, qaar baa natiijada iyo jawaabta 8 habeen iyo 7 habeen suga. Qofka dhoofaya ee $45 isagu bixinaya laga helayo koskuna 4 saac ilaa 3 saac inta udhaxayso ayuu sugaa jawaabta, uu hor fadhiya. Marka waxaan usoo jeedinaynaa cid kasta oo ay khusaysaba in lagu baraarugsanaado oo aynu ogaano oo aynu ku xisaabtanno dhaqaalaheenna iyo caafimaadkeenna iyo wax kasta oo waxa weeye soconaya.
Nuruddin Cali Gabyaaye, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.